Free guys, free. Xabadda keli waxaa la gadaa $200. Xabad wallahi $200 ay gadaan, wallahi alcadiim. Waa $200, waa $200. Surwaalkeeda waa kaasa, wuu iga weyn yahay. Surwaalkeeda wuu iga weyn yahay, ma gashan kari. I can't wear the trouser. Surwaalkeeda wuu iga weyn yahay. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada, shaashada, shaashada. Hada camriga soo dhow walaal.
Jabra in the building.
Aadaa kuu salaamaya, soo dhowo, maxaa haysaa?
Aad iyo aad saaxiib macaane. Warisii warisii.
Alxamdulilah, waa kuu fiicana wallahi. Maxaa haysaa, warkaada keen?
Niyow 100% bahashii Bilaal wata caawa soo gashata, maadaa wata mase ayadaa ku wadata?
Warniyo isku maalinaa soo gadana, waa tayda ee maana xirin, aada iga weynan, caawa iska soo gashtay.
Tan adi laakiin ma wadatid, ayadaa ku gashan.
Ha, ma aada u weyntaadi, waxa laiskugu talagalaa waa dhar. David cadeeya.
Acuudu billah, waa saaka wax yar dhimane.
Walaasha siilkeedaa saaka eh. Aas xishmaana Saadiq, waa khaldan tahay. Aas xishmaana Saadiq.
Wallaahi waa saaka wax yar la.
Aas xishmaana Saadiq, inaad macaa respect. Teeda kale Saadiqo, waxaa arkaya adiga iyo muuqaala ka hadlaysa maanta viral noqday, iga hor imaaday adiga iyo ninkii Dayaxdal Nursha, arrinkii inaad mataqaanaa dhamaysan.
Niyahow horta anigiyo ninkaas Usmaanna arag kowdhi.
Waa gartay.
Muhiimaduna is aragti maahan, muhiimaddu waa in wax kastoo meesha ay ku jiraan adigu aa ka tanaasulsho.
Waa sax.
Aniga ka Saadiq ahaan saaxiibow, dad badanoo ninka is hayeen waa jiraa.
Waa sax.
Laakiin naftayda markaan u hadlo, aniga booskaas waa baneeyey.
Furintaas raggii, okay, hadda hadalkaada waxa u fahmay raggii aa furinta kula jirtay ee furintaas inaad ugu baxdo booskaad banaysay. Hadalka saas u dhigan yahay markii la micneeyo.
Horta dagaalkii wuuba dhammaadayba sidiisa si guud markii ragga anigu dagaal cid qabta iyo cid dagaal u xiisa qabtaa uma jirto.
Waa sax. Farta ujina soo dhawaaw bas inaad haye.
Cid dagaal u xiisa qabtaa ma jirto, ragguna marmar waa isqaniinaa.
Waa sax.
Shaashadaha waa la isla ark, waa la iska arkaa, daraamadii waa soo dhammaatay.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay daraamadii Dayaxdal Nursha meesha waa ka baxday, daraamo kale hala raadiyo. Aniga Saadaqaa furinta waa ka baxay.
Niyahow, horta run mise been?
Run.
Niyahow, aniga shalay ninkaas markaa maagay, horta khaladaan ku maagay. Runta rabbi aan ugu jecel aniga ka ahaan nin dhalinyaro oo isku fiicneen oo mataqaanaa dee oo dee mataqaanaa xaalada haysteenna, dee saas in loo galo ma qurux badneen.
Waa garta.
Niyo horta adiga furinta haddaa badnaysa mooye, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii bishaan iyo bishaan intii ka horreysaba raggii furintaas banaysta, ma garatay? Furintaas baneeyey.
Aniga waxaan baneeyey Nairobi markaan ka soo laabto.
Aniga waxaan baneeyey markaan Jabuuti aadayay, furintaas ka hor aan baneeyey.
Waa dhowda. Aniga saddex bilood, 3 bil ka hor maraan Nairobi ka imaanaya anigu ka baxaba kiiskaaba soo afjara.
Ka hor, ka hor. Waa sax, waa sax.
Ina adeer macaane, sababta horta aan uga hadlayo kiiskaas waxay tahay xalay baa liiga weydiiyey su'aal.
Waa gartay.
Anoo ka aamusan kiiskaas mar hore iigu dambeysay, xalay baa su'aal liiga weydiiyey.
Waa gartay.
Su-aasha markii liiga weydiiyey waxaan ku uri ninkaa waa nin walaalkay ah, shalay waa isqardoofnay, qalad iyo sax wixii aan ku dagaalna hadda meesha ma yaalaan. Muhiimaddu waxay tahay inaan ka dhacay, mar dambana aan ka hadli doonin, kiiskaasna aan bannaanka ka ahay.
Niyo horta hore, niyo Saadiq, adiga mise dadka kale?
Aniga.
Niyo nin rageedaa tahay, anaana kuu qiraya taas. Laba ninoo saaxiib oo aad iskugu dhawaanaa maantay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Niyo horta waxaa gashay waxa gudaana waa ogahay.
Aad iyo aad.
Meeshaa niyo dhalinyarta Muqdisho u taagantaana waa ogahay.
Aad iyo aad.
Niyo xilli fiicana arrinkaas banaysay. Niyo waxaa waaye anigana niyo mar hore nin dhalinyaro oo niyo xaaladaha haysta dib baa u fikiray, dib baan iskugu noqday. Niyo waqti xaadirkan iyo sanadadan ilaa 3 sano 4 sano kadib Allah ka dhiga, laakiin intay marxaladahan hadda socoto ninkaas aniga ma raba niyo inaad gees dambe u dhaafo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Banaankaan ka ahay, wixii shala aan dhahanay caf alli masaamax dhankayga ka yihin aniga, ma garatay?
Niyahow waa saxan tahay, la janaa tahay saaxiib macaani. Muhiimadduna waxay tahay ani horta ninkaan dad hadda isbarta maanan ahayn.
Waa sax.
Dad dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey is yaqaanana.
Waa sax.
Adiga 15kii waa adigu 15 sana laga joogaa saan is leeyahay.
Waa sax.
Intaasna waa rag soo waqti badan soo wada mara ahayn, hal xarun ka soo wada shaqeeyey, isyaqaanay. Allah u naxariistay gabadhii Farxiyaheedna waxaa isaga ka hor aan aqiinay.
Allah u naxariisto, waa sax.
Marka saaxiib, dee waa la isqaniinaayo intaana diriirin aniga isagu.
Baabka waa sax.
Intaanan diriirin ka hor, dagaalkaas awgiis intaanan gelin ka hor, aan ugu yaraan maqaan afar jeer shan jeeraan waca.
Waa sax.
Ma suuro gelin inaan ka heshiino waxaan isku hayno.
Waa sax.
Laakiin caawa aniga xaggayga cafis uu ka yahay, waxaan ku haysta male. Isaga xaggiisana waxaan ka rajeynaa inuu sidoo kale dhihi doono cafis. Buuq dambe ma jiro, dagaal dambe ma jiro. Rag badanoo ishaayaan waa jiraan. Ma raba inaan dhex galo idhaahdo anigu dee nabadoonaan ka noqo, waa isku keena. Qof walba, dad walba, qolo walba kiisa isku qabteen.
Waa sax.
Maskaxan 51-kiis ku xalliya maal malihi.
Waa sax.
Laakiin halkiis waa la xallin karaa.
Waa sax.
Baryo dhaweedna waxaan maqlay haddii la heshiinayo wadar ha loo heshiiyo.
Waa sax.
Anugu wadartii waa ka baxay, keligay halkaas ka baxay.
Waa sax.
Saadaq cag ma dhigaa la yidhi, shalay cid dagaalka i gelisay ma jirin, anaa galay. Laakiin caawa waxaan leeyahay anugu ninkaas waa ka dhacay, mana haysto. Dadkaas caadiga oo saaxiibada iyo ehelkayga oo qaraabadayda oo Muqdisho joogo, nooc kasta ha ahaadaan, Hawiye ha ahaadaan, Dir ha ahaadaan, Daarood ha ahaadaan, Digil Mirifle ha ahaadaan, Gabooye ha ahaadaan, oo ii la mid yahay sida aan u wada dhaqanno, magaaladaas ku wada joogno, nabadaan dhinaca uga qaato. Wallaahi cid i qasbaysa, cid i riixaysana male. Maantana waa adduunyo, berrina waa aakhiro.
Absolutely. I respect you. I respect you always.
Miya Cabdina waxaan leeyahay miya ka bax saaxiib. Miya Cabdina waxaan leeyahay saaxiib, habeen dhawata xoogaa wax yaruna kala gaareere, oday caadi iska dhig.
No, arrinkaas hadda rab inaa ka laandheereeyo oo ka shaqeeyaa rabo idinka haddaad dhamaysateenbo. War waxaan raganimo waa dhaaftade. Waxaan wax kale ha lagu tilmaamo. Galaa soo dhow.
Caadi. Waa caadi. Wareedhe, ma dagaal baa soo kordhay? Shalay waxaan u jeeday ninka Sharma Boy ahaayo kelmadoo soo tuurtuuray. Ma dagaal baa idinka dhexeeya?
Oo garaad xaggee ku aragta? Waxaa ma arag ba aniga xala arkayo iyo shalay dhalinyaro waa bloga iskaga haya kaa yaro. Waa marka niyo waxa hadday media imaadaana niyo waa la falanqeeyaa, dadkan waa ka hadlaana way falanqeeyaan. Aniga haddaan ka hadlo niyo ma ogi micnaha igu dhex jiro iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa sababta loo gubanayo. Adaa ka hadashay oo dhalinyaro badan oo media arrinka ka hadlay. Marka aniga dabca inaan ka hadlana dee in lasoo jawaabo, dee taas waxay keenaysaa niyo maqaamkan aan leeyahay. Niyo horta aniga horta waa arkay wuxuu ku hadlaayo. Horta aniga naa kugu tilmaami maayo. Gabarna waxaa laisku caaya maha semberi. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Halkaana ka salaamaya dumarka Soomaaliyeed, ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf waxa aheedan agteeda wax kaloo idin yaalla ma jirto. Nin ragna in lagu caayo dumar waa ceeb. Wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waana dhali doonaa, wayna noo dhexi doonaan. Horta taas marka ugu gudbo, hadal uu yiri waxaan arkay u dhahayo in badan wuxuu ku soo celceliya waa ku hiiliyey. Niow aniga weli allehay nin aan garabkiisa ka muuqday ama aan taageeray liban uguma sheegan, iyo qofa aniga maalin caawiyey xeerkayga iyo dhaqankayga midna kuma jirto. Qofaa maalin saboodgareeyey aan ira war ninkaas waxaa loo qabta weligay mataqaana kama daba hadal oo waxa kuu qabta ma dhihin. Laakiin hal midaan ku dhahayaa niow, shala markaa Daari Cali soo isqabanayseen miidiyaha oohintaada taalo caaw halkaana ka shida kara adoo ooyeysido labada gacmood sida dumarkii oo kale indhaha iskaga tiraysid.
Sabrow.
TikTok intaasaan joogaa, 2 sanaan joogaa, weligay allihii ma ooyin wax kastoo lagu sameeyo nin nin la diro.
Sabrow, Waxay ku qurxooneed annagoo meesha aan saarnay inaad jawaabtaas bixidee.
May, ma caayayo, wallahi ma caayayo, wallahi ma caayayo. Ah ah.
Hadda ka daa Fiiri.
Ma caayayo. Asaga wuu soo caytamay, asaga wuu soo caytamay, laakiin ma caayayo yani wallahi. Laakiin hal waxaan sheegayaa bis, wallahi ma caayayo. No, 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 no.
Dhooqaysaniyo waxba laguma reebanay jabra.
Caay caay waa celiyo. Niyahow.
Waa walaalkaa ninku waa ku dheeraa.
Adigu Saadiqow, ma weji baad dhiganaysaa? Ma qof baad weji ka raadinaysaa? Ma weji baad sii diyaarsanaysaa?
Saadiq inaad iisug, Saadiq inaad iisug, adi bartaasaa saaran tahay. Mi Cabdi oo dhooqaysana qolkiisa waa saarnaadaa. Qofka haddaadan caayin adiga muhiim ma ahan, ma garatay?
Ha, inagu haddaynaan caayin khaladka malihin.
Ma caysan, mogtahay.
Sawirku waa inagu wada dhacaya, blogta waa layna wada saarayaa ee aamu Saadiq adkaysanayo.
Dhegeyso niyow, aniga ma rabo laba ninoo ilma adeera meel isu caayaya inaa goobjoog ka ahaado. Marka aada idiin salaama, dhiiqaysta waa idiin soo laabanaya.
Hayga tegin, hayga tegin, su'aalaha ku qosada qoosi fadhiiso. Hayga tegin, su'aalaha ku qabaya.
Haye.
Okay, sug, sug, sug. Wadhow, arrinta Saadiq ku soco, arrinta Saadiq ku soco. Saadiq blockti baa dhigtay si loo bloogayey.
Maya, hal mar, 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 hal mar. Dhakhtanaa mataqanaa laba qodob ka dhahayay. Niyahow, shalay markaa Daari Calisoos qabanayseen waa soo oyday. Ninkii oohintiisa media taallo ooyayo, labada indhood gacmaha iskaga tirtiraya tahayo oo halkan ku barooranayo, anoona caan ahayn oo isdhihi jiray, war ninkan aawa reerkii ama tolkii ar aawa mataqaanaa dee dadka ugu caansanaya reerka. Taas anoo niyadda ku haystay oo isdhahay ninkan waa in adeerka. Waxaa timaaday inaad isqabsataa Ilka Case, isagoo ka adkaaday kooxniga qabtay ninkii kaa furfuray oo mataqaanaa dhulka madaxa ula dhacay, oo ninkan dhalinyarta oo hadda aan heshiinay ee mataqa Ilka Case dulmiye anuu ahaa oo aada ooyin weliga Allaha dagaalaa gashay oo aada ooyin kanaa jiro kana anaa ku garab taagnaa. Ma fahantay? Horta anuu qofkaasaa ahay. Barasho wanaagsan. Intaasna kuu dhaafin maayo.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Reasonka igu soo jawaabtay ee dadka kale kuu caayayeen, timirba lafaa ku jirto, because of maadaama goodka kula soo hadla waa ku qasban tahay adna inaa mataqaanaa soo hadasho. Respect always, hore u soco. Aniga oohintaada way dhibaysaa, nin dhalinyaro in adeerka inuu soo ooyo aadaa ugu xumahay. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho wiil dhalinyaro waxaa arkayo committee aad ugu rafanayo, mataqaanaa niikinayo. Niyo horta ninka ragga niikada aad uguma qurux badno.
Ah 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 okaadi, okaadi, okaadi.
Mana wait, isug, isug, garaad isug, garaad isug, garaad isug, may, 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 isug, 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 garaad isug.
No, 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 no. Share out ha samaynayo.
Niyahow, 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 Abuukarow, mataqaana Abuukarow, ana waa taqaanaa misku kaa sheegayo.
Arrintaa baad ka dhacday, arrintaa ka dhacniyo anugu.
Ragga shalay aan soo wada ceeshno Adhisabab ila joogtay oo kugu haya ahay, hadday xiniyi noqoto iyo hadday gaangistirnimo noqoto, ninkii Adhisabab kugu haya ahay oo adagoo lagu cun rabo sida dumarkii oo kale, ninkii shalay ragga kaa dhicinayay ee Soomaaliya dhan walba isugu jirto ee kumaagayeen shafka ku garaacanaya anuu ahaa. Maanta ninkaa u nikinayso aniga asagaa laba noo ilma adeer, anagaa iska kaa dhow. Haddaa is cayno iyo hadduu asaga i caayo iyo haddaa ana caayo, laba noo ilma adeeraan nahay. Wax kaa shaqa jiro ama kaaga dhex jiro ma jirto. Horta taas waxaan ku leeyahay midda kaloo aad kuu xanuujin doonto, life la soo geli doontona waa kuu raacinaya. Ninka shalay walaashaa shukaansanayay ee xiriir ka wada dhexeeyey ee in badan sheekaysanayeen, adoo ogeydtaa maanta inay soo caysana waa kugu qalad. Seediga ayaa ahay weliga Allahna seedigaa guska lama tutuujiyo. Hore nagood garaad, hore nagood garaad.
Ninkaa maxaad uga jawaabaysaa? Ninkaasi hadduu caawa qol soo furto, 100 qof xataa ma daawanayse.
May, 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 iska daa garaad, iska daa garaad, iska daa, iska daa garaad, iska daa, waa ilmo yaro, waa ilmo yaro.
Horta ninka dhalinyarada albaabadooda miyuu gatay? Maya, waxaa khalad ah, waxaa khalad ah, dhegeyso.
Ah.
Waxaa khalad ah adiga iyo Sharma Boy, laba nin oo ilma adeeraad tihiin.
War isma haysto wallahi oo billahi oo tala ninkaas waa laandheer, Sharma waa laandheer wallahi.
Maxaa keenay? Maya, maxaa keenay? Maxaa keenay inuu qofkan yari isku soo dhex tuuro oo uu nin la sabto? Ile hawshu isagoo ma socon, mogti.
Ninkada waa ceeb, ninkada waa ceeb, aadaa loo wasaayo oo malaynaa.
Hadda annagu Sharma Boy ma waxbaanu ka sheegaynaa? Sharma Boy waa fiiri, anigu haddaan intaas soo ordo aan Sharma Boy caayo anoo adiga kuu danaaninaya, de waa kondomnimo.
Ah, ah,
Marka maxaa keenay laba nin oo ilma adeera oo iska xiga inuu dhex ordo?
waa khalad weeye. Maya, maya, waa garan lahay.
Waa
Fiiri, fiiri, asiga Cadnaan ma wala isdagaaleen. Fiiri, ayaa dhexdaas asiga Cadnaana isqabsadeen. Wallahi oo billah oo tala ummadda media uga joogan maalin ma ka hadlay, maalin ma dhex galay asiga Cadnaan, maalin meere mataqaana Abuukar xataa ma kaga hiliyo, ma dhahay waraa waa khaldanta halkaas ka bax, ma dhahay. Weligii Allehi ma dhihin. Asagii iyo Sharma isqabsaday, weligii Allehi halkaas ka baxay, raggaana isdagaal media ma ka dhahay? Waa maya. Anigii iyo nin in adeerkaya bartaan ku goolaftamayno, mataqaanaa waxaan rabnaa isdhehayno, waxaan rabnaa isku tilmaamno, aniga asagaa isleh. Inaad dhex orodo dhexniigis waa kugu ceeb walaalo. Seediga weliga Allaha lagama daba hadlo. You have to respect. Oo adiga dhihi jirta walaashay airportka joogtay mataqaana iga doon aan ku dhihi jiray, waayo seedi xaajiyadaa soo degtay. Marka weliga Allaha iga daba hadlin. Halkaasna kuu dhaafaya. Wax kaloo kugu dhex jira iyo micno kaloo kugu dhex jira aniga mataqaana u maleen maayo. Intaasna sheeradaa kugu filnaato. I respect you. Garaad Mi Cabdi, maxaa akhbaar haysaa? Howlo kale maxaa haysaa?
Wareedhe, ma dagaal kalaa soo kordhay? Huday iyo Sharma miyay isku soo noqdeen? Dagaalkooda miyuu soo noqday?
Niyahow, niyahow, wallaahi ma ogi. Ninkaas ummadda daawada badanaa, laakiin wixii media hadday imaadaan iga soo arbaxaan waa ka hadlaa. Waa nin in adeerkayo aaladan ka bariiseeyo, haddii ka dinto inaan u soo shida waan ku qasban oo dhaho war bariisey aabaha naclaa ku yaalla fiyuuskan cirkaa kuu tago. Jabra dagaalkiisu waa shidan yahay, ma ogtahay inaad ninkaas halkaas noo dhaafiye. Ninkii Somali Gamer ahaa ilaa up to now waa xiran yahay. Horta mataqaana Miya Cabdi soo dhawow.
Somali Gamena maxaa lagu xidhay marka?
Niyahow, Somali Gamer wuxuu isku haystaa inuu yahay, wuxuu isku haystaa inuu yahay reer Xamar.
Muxuu sameeyey?
Anaa runta kuu sheegaya, Somali Gamer wuxuu isku haystaa inuu yahay dadka Xamar u dhashay, reer Xamar inuu yahay.
Haye, waa gar
War in adeer macaana maalinkaad gobol ka timaado ama maalinkaad meel kale ka timaado, Soomaalida kale Xamar way ka duwan yihiin.
ciyaal Xamar.
Wiilka reer Xamarka askariguu garanayaa, wuxuu garanayaa kan taliyaha jagboontiyadu garanayaa, wuxuu garanayaa kan waa mataqaana airportka haysto, wuxuu garanayaa Xamar ninka afar xidiglaha, saddex xidiglaha Xamar dhar caadi iskaga labadisan yahay. Ninkaana ciidan oo darajo wata isma dhehaysid. Asagoo saf diyaaradda kaga jiro oo diyaaradda saf ka jiro, askariga wuxuu dhahay: "War Soomaali geymarow, safkan toosi." Yaa la hadlaysaa? Ciyaal Xamar ana yaa la hadlaysaa? Ciyaal Xamar ahay, ha ciyaal Xamar ahay, ha ciyaal Xamar maanta ahaa safka ka soo baxaan, halkaas la istaajiyey.
Waa Cabdifitaax, soo dhow saaxib.
Safkiyaa laga saaray, halkaasaa la istaajiyey. Diyaaraddii way tagtay. Diyaaraddii markay tagtay, Soomaali Gamer labada gacmood saasaa loo qabtay, waa la jeefay. Ciyaal Xamaraa kaa saartaan lahay. Xabsiga Dayniile ku yaala shub hala siiyo. Ilaa up to now maanta duurkaa la xiray. Maqribka waxaa ka soo hadlay ma taqaannaa nin ay yidhaahdaan Munasara ka soo hadlay. Waxaan la hadlayaa taliya Asad Cusmaan Diyaa. Markaa xiniye tegeysaa, markaana xiniye tegeysaa, goor goor awalka hore xiniye ma joogine, hadday xiniin tegeysaa xinin. Asad taliye, waxaa kula hadlaya waa wiilkaagii Jabro waaye. Adeer, aadaa kuu salaamaya. Waxaa naga xiray, waxaa naga xiran wiil reer Puntland ah oo magaalada Muqdisho nooga xiran. Taliye Asadow, adaa nagu matashid kursigaas, wiilkayna adeerkeen noo soo sidaa. Ama haddaa ay maqasho ma taqaannaa ee wasiir Xoosh, haddaa ay maqasho adeer macaan, wiilka dhalinyarta wiil reer Puntland waaye.
Garowe ka soo dejiyaad leedahay, noo soo celiya.
Wiil reer Puntland waaye, noo soo celiya. Asaa shala Puntland caynayay, asaa shala Puntland wasakhnimo ku tilmaamaye, asaa Puntland shala maamul goboleed ku tilmaamaye. Maantay waxaan la hadlayaa taliya Asad oo nin reer Puntland eh, wiil Majeerteen oo boqor eh. Taliya, wiilka dhalinyarta ee noo soo sidaa, wiilkeenna weeye, ma ka maarano, waan jecelnahay. Kigu nagu matalaa. Ani haddaan TikTok idinku matalo, Kigna Soomaali Gamer nagu matalo, please and please, fankana Sharma Boy nagu matalo. Taliya Asad, inoo soo sidaa wiilkaas, ma ka maarano. Dhalinyaro badan oo Kick challenge kula jiraa, booskayaa laga xoogin, 24 saac uu xiran yahay. Taliye, please, mi Cabdi Asad laada, Asad yaana laada.
Maya, horta anugu sababtaan aan uga hadlayn, anugu waan ku faraxsanahay ninka in xabsi la dhigo.
Why? Why?
Hadalkayguna wuu cad yahay, waayo waxaan ugu faraxsanahay Somali Gamer shalay isagaa dadkiisa ka cararayey, shalay isagaa deegaankiisa ka cararayey, shalay isagaa maxay ahayday deegaan uusan u dhalan ama uusan ku dhalan yacni ku sii ordayey.
Why?
Qofku hadduu dadkiisa ka cararo, cidlaha bahal ka helaa. Ninkan sababta maanta aad yani ugu doodaysid waaba khaladba, waayo Somali Gamer waxaa la rabay inuu Puntlandna madaxa saarto, Xamarna madaxa saarto, laakiin hal meel buu madaxa saartay, deegaankiisiina wuu caayey. Shalay waxaan u jeednay markii Yaxmul ay kabtamayeen isagoo Puntland caayay oo maxay ahayday ku faraxsan inuu Xamar ka dego. Marka ha dareemo garyaqaan oo shalay dhooqaysanayay Xamar maanta xiniyihiisu ku joogaa, cidi waxba ma yeeli karto, ilmadeeradii baa garbihiisa socdaa.
Waa sax.
Maanta wuxuu dareemayaa yacni inuusan Xamar u dhalan oo sidii la rabo laga yeeli karo. Waayo dee awood buu sheegan lahaa, xiniyuu sheegan lahaa. War ma beentayba?
Waa sax.
Marka ninka ha la soo tarxiilo oo Garowa lagu soo celiyo, hala dhaqan celin ha loo sameeyo. Xamar waa la tagaa, laakiin qof kasta oo Xamar tagaa ayuusan isu malayn inuu Xamar u dhashay.
Malag deg. Warniyo Cabdiyo waa ku ceshto.
Allah ya maxaa dhahday?
War garaada ku ceshto.
Ala soo tarxiilo, ala soo tarxiilo.
Miyo Cabdiyo, miyo
Wallahi yo billahi
Maya, dee hadalka
Cabdiyo waa
la soo tarxiilo, soo
runtaad ka
ku ceshto.
tarxiilo.
lexleexanaysaan idinku, runtaad ka lexleexanaysaan.
Wallahi illa soo tarxiilo waa rabaa. Lafdhabar u xiran waay shal waraa unoo inkiray eega eega wasay
Anugu arrin kale, anuu si
Ware.
madax fariin kale.
kale aan u fahmay arrinta qorshe kale inuu ka damacsan yahay baan u fahmay ninka la yidhahdo Somali Gamer. Waxaan u fahmay Somali Gamer wuxuu arkay garyaqaan oo xabsi soo maray oo Muqdisho laga soo dejiyey oo magaaladiisi lagu soo celiyey oo cimaamad 2 milyana lagu dhuftay.
Haye.
Malaha Somali Gamer wuxuu is leeyahay xoogaa 2 maalin xabsiga gal, Garowa lagaa soo dejiyo, kaar majeerteennimo xoqo, cimaamad yar ha laguu soo dejiyo, sidii garyaqaan ha lagu soo boqboqdo oo ha lagu yimaado. Waa qorsho kale, waa macquul.
Jabrow, ninka Jabrow, mid waxaa jirta saaxiibayaal, waxaa jirto horta ninkaanu waa nin Soomaali ah, waa nin dhalinyaro oo caan ah, magaaladiisii joogaa, qabiil ma xiran, wax kale ma xiran, qofna waxaa xiri kara sharci. Hadda ma sheegi karno mana dhihi karno qodobkaasuu u xiran yahay, ila wixii kama warqabno, aad xog fiican kama hayno.
Ninkaas sharciga u xiran yahay.
Amar diidaa lagu xiraa, amar diida, amar diido.
Amar diido qof u xir waa la isku xiraa.
Oo aniga so amar diida askariya lagu xiraaya.
Waa aragtay Jabrow, Jabrow waa aragtay.
Fiiri, amar diida askariya lagu xiraa. Ana askari ma ihi, ani muwaadin Soomaaliyeed ahay. Aniga askarigu muxuu igu xiri karaa marka aniga faldambiyeed ama dalka ama qof ma mataqaanaa dembi markaa ama dafiir markaa wax xado. Laakiin qof askari ah haddaan ku afceliya maanta Maraykanka, askariga asagoo ka hortaagan oo xidigihiisa wato, waa caayi karta, waa naga tagaa dhigi karta, dhilaa hooyadaa dhashay ma khaladaan galnay. Laakiin inta ka leex ma ka leexana haddii lagu xiro, dee taas de inaad irda ma taqaannaa, dee askari amar diido iguma xiri karaani. Waa inaa faldambiyeed waa inaa ku jiraa. Maraykanka aad arkaysid maanta dowladda ka dhisan yahay, askari waa caayi kartaa.
Soo dhawow, aan kaa jaahil, aan kaa jawaabi, aan kaaga
Yurub askari waa caayi kartaa. Askari oo ka hortaagan camera waa ka duubi kartaa, waxaa leedahay iguma soo xadgudbi kartid. Haddaa faldambiyeed igu haysatana waa igu xiri kartaa. Taasaa la yidhahda amar diido askari igu xiri karaa.
ma dham ma dham ma dhamaysat.
Ano intaa Muqdisho tegay, askari inuu intaa Muqdisho tago ama intaa Muqdisho tagtid ama intaa Puntland tagtid, askari amar diido kuguma xiri karo. Hooyadaana kuma dhalin, absolutely hooyadiisna ima dhalin. Aniga amar diido iguma xiri kara askari aniga.
Jabr, soo dhawow.
Waa dhawax
Ii kaadi hadda hadaldalmay harqaan maata adi niyahow.
sida
Waxaa jirto ani adigu horta waa Muqdishoan wada joognay, inta meeloodan wada marnay waa ogtahay.
waa sax.
Markaan magaalada dhex maraynana processa ku maraynay, jagboontiga waa soo istaagaynay, gaariyaan wadanay. Haddii baaritaan la yidhahdo waa nala baaraya, haddii ay dhikaar la bax la yidhahdo waa lala baxaya.
Sharci waa taas.
Okay, haddii wadadan isku xirta number 4 ee dabka waa la xiraa qab wadadii oo xiran, haddaa adiga aad baabuur aada lug lama ogolo haddii la yidhahdo ood soo lugaydo joog lagu yidhahdo ood diido in lagu xiro waajib ma taha?
May, taas kala saar, taas kala saar. Anoo airport ku jiro, anoo airport ku jiro oo fiisaya gacanta ku haysto, in diyaarad laga celiyaa maxay ka dhigan tahay?
Dee waddada maxaa loo xiray?
Ilaan aniga wadda haddii la xiro maanta, fiiri, wadda haddii la xiro, fiiri, inaad kala saar.
Waxay ka dhigan tahay okay, sug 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 sug.
Haddii maanta wadda checkpoint hadduu askari xiro dha checkpointiga maanta qofna uma ogola, taas waa sharci ee amar diida ma ahan. Wixii sharci dowladda soo saaro waa sharci, waa u hoggaansamaya. Laakiin inaa airport saf anoo ku jiro, muwaadin Soomaaliyeed eh, baasaboorkaiga gacanta ku sito, anoo safkayga ku jiro, haddii lagala dhex baxo diyaaradda iga tagto, dee taas in adeerta waa xoog, dee amar diida ma aha. Waa nin aniga xoog, waa nin xoog sheeganayo.
Okay, okay. Markaan aeroboortka gelaynay ani adigu suunka inta lagaa furay kabaha nagala siibay la yiri meesha baaritaanka mara, haddaan diidi lahayn waa nala xiri lahaa. Markii la yiri laynka gala, dhegayso hadde ii kaadi, laynka gala markii la yidhahdo line gala la yidhahdo aeroboortka soo maha
Sharci waa taas. Dee taas waa sharci.
laynka dee hadduu laynkii
Adiga sharci amar diida kala saar.
Wareedhe wareedhe Saadiqow,
diidana okay, amar diidda soo maha haddii laynka gala yiri laynkii ka baxaa tiriya.
In adeer fiiri, ani airportka ma soo galaa? In adeer fiiri, fiiri, aniga 11 airport, 11 dal sug mii cadiyow, 11 dal oo mataqaana aan Soomaali ka mid tahay, mar kastoo airport aad gelis waraa kan Malaysia waxaa bixinaysaa kabahan.
wareedhe wareedhe, iikaadi.
Waa sharci, waa sharci u degan. War adiga sharci waxaad kala saartaa iyo sharci waxaa kala saartaa adoo qofka diyaaradda ku jirto.
Hadda adigu soomaada dhihin laynku amar diidda uu sameeyo laynkii uu ka baxa.
Laynka haddaa ka baxane ha noqo ii dhihi karaa, laynka ku noqo. Laynku ka bax maxay tahay?
Haddaan diidana hadduu diid hadduu
Laynku ka bax maxay tahay? Laynka intaa ka baxo oo aan fadhiisto, diyaaradda markaa kacaysa ama waqtigeeda ayadoo kaartan tegi karaa oo albaabka laga furi karaa. Aniga saa lii dhihi karaa ileen diyaaradda kursiga leedahay istaagay leedahay.
okay, oo hadda line oo hadda laynku waa sharci laheedaa.
Qarna naga tagno, leen sharci maahane. Halle yaa sharci u yeelay adduunka, leen ma u jiro we. Diyaaradda taamkeyga, diyaaradda taamkeyga ku koraya, taamkeyga ugu soo
Wareedhe Saadiqow, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
degaya. What the fuck?
Saadiqow, Muqdisho haddii sharci ka jiro oo ama sharci laysku xidhayo, dad madax caayay oo dembiye intaan ka waaweyn sameeyey baa ka degay, si xornimo leh bay u joogaan. Maxaa loo xidhi waayey kuwa? Waxaa loo xidhi waayey dee awood bay ku joogaan.
Niyo niyahow waxaan kuu sheegaa horta waxaad ka hadlaysaa mawduuca aan ka hadlayna iyo mawduuca hadda u gudubto horta isma laha.
Bayla King.
Haddii aan kuula gudbo isma lahayn amar diidda iyo nidaam dowladeedan ka hadlayna, adiguna aflagaadaad ka hadasha.
Sidaysan isku lahayn
Haddii aan marka mawduuca u gudubtay aan kuula gudbo, muhiimaddu waxaa waaye nin walba kontaktiga uu leeyahay iyo cidda meesha u fadhisa iyo xiriirka uu leeyahay iyo xaniyihiisa iyo sistamkiisa uu magaalada ku joogaa. Waa haddaan kula taraaraxo.
iyo xiniyihiisa.
Yes.
Okay, marka Somali Gamer xiniya ma lahayn miya? La xiniyu ah.
Ayadana haddaan kuula gudbo, Somali Gamer amar diidada xaniyaha ka siibtay oo Jabra sheegayo.
Wanigo ninka hadalka cad baa fiican. Ninkaas waa loo awood sheegtay, magaaladana waa laga xigsaday. Qof tigidhkiisa laga reebo oo diyaaraddii inta laga reebo 24 saac,
Luzina mi Cabdi waa kana saaxiibka mi Cabdi Luzina.
24 saac ka badanna xidhnaadaa ma jiro ninkan.
Niyow annagaa Muqdisho waxaan ku xirnay 8 beri niyow, dhegayso.
Dhegeyso, 24 saac 8 beriyaan xirnaa aniga.
Maxaa lagugu xidhay? Maxaa lagugu xidhay? De adiga waalidkaabaa ku xidhay, adiga waalidkaabaa ku xidhay, adiga aabbahaabaa intuu xabsiga geeyey yidhi ii dhaqan celi wiilkay.
Maxaa lagu xiraa ima Dhegeyso, wallaahi dowladda ay xirtay, iimaanka Allah iga qaad, fiiri.
8 beri
Wallaahi system dowladda ay xirtay, dowladda ay soo deysay.
maxaa samaysay?
Aniga habeenka fiiri oo gabdhihii ma xasuusataa Sihaam Tahliil iyo habeen ma la soo daynayay?
Ah.
Laba habeenaan uga dambeeyey xabsiga oo ku sii jira aniga.
Ma berigii Jabras ku diray?
Dowladan u xirna. Aniga systemkaas kuma xirnayn, sim siyaasadeedaan u xirnaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Waxaa ku jirta dadkii Jabras ku diray ee dukumdaakumka
Waraayo daranta
Waa aniga
ka dhigaya.
afaraas ay gelinin miya Cabdi?
TikTok maba lahayn miya Cabdiyo, aniga TikTok maba lahayn xilligaas.
Maxaa taawasa miya Cabdi? Waa qaldantaa dee miya Cabdi dee.
Dagaalkii ugu weynaa buu ahaa dagaalkaasi, dagaalkii
Dee miya Cabdi waa qaldantaa macnaa hoolahaas ay gelinin. Ani beriya Xamar u socdaa, wax kale ana waa ka hadli karaa, qof qalad gala waa ka hadli karaa inaad, laakiin howlahaas inaad dib
oo Xamar oo
Dhegeyso,
uga hadla ma rabo. Ya Allah,
dhegeyso, ninkale miya Cabdiyow, miya Cabdiyow, aniga TikTok ma lahayn xilligaas gabdhahaas u xirnaayeen.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
System kalaan ku xirnaa, dowladdan la shaqaynayay, dowladdii amar diiddo ku sameeyey, waana la xiray xilligaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka xarigu wax weyn ma ahan in lagu xiraa. Waxaaba kalsooni dareemayba markii dowladdaada ku xirato inaad dowlad iyo system iyo sharci leeda, markaasaad ogaayeen dowladda ku xirato.
Meeqa maalin la xiray? Meeqa maalin?
Dhe horta ninkaa dhalinyarada weli ma xidhan yahay oo xabsigii ma ku jiraa horta? Goormaa la xidhis?
Wuu soo baxayaa insha Allah.
Goormaa la xidha horta?
Dee saaka.
Saaka subxi ba?
Saaka ayuu 11-kii daqiiqo xeer.
Okay.
Miya Cabdi miyow maali ii keen, anaaba xiri lahaaye.
Adiga ninkaas Ilaaha kugu dheeriya Saadiqo, hadda niyo saraakiilna waa taqaanaa, ninka ma ii doonto.
Xaguu ku xiray horta meeraboorka?
Inaad aeroboortka lagu xiro Daynila loo gudbiya maqlaya, marna Hodana lagu xiraa maqlaya. Inaad ninkaa ii doon, Allaha la hadduu yahay.
Saaxib, subaxiyaan ka howlgelaynaa insha Allah. Hadda waa habeene.
Dee sida ugu horgulaya subax inaad ninkaa Yurub uu ku yimaado uma adkaysan kara xabsi. Maxaa kaa qaldan hortor?
Mayo. Somali Gamer waxaan rabaa laba habeen toos inaan xabsiga uga hadlo. Hadda ka hor weydiiye, wuxuu yidhi mataqaan markii Hargeysa laiga soo daayo, yidhi, saaxib xabsigan kaa wareysan rabaa. Haddaan rabaa asaga inaan ku iraa waa kaa wareysana.
Inaad macaanta ninka iyo kaneeca cunne, wallahi haddana maanta suu labisna xala wada hadlayna. Ha isna ku noqonaya ee mataqaan alaaba u dirsaday oo ma taqaannaa BS wax BC waxa baa u dirsaday qalab. Wuxuu dhahay marka xagga taga kuu soo qaadaya isdiyaari saan waaye.
Wareedha kii yara GB-ga ahbaa ku caayaya la yidhi qol soo furtay. Anigu waa kugu yidhi naga daa share outkan kugu yidhi wakaa life lagu jiro.
Waa dhegeysanaya sugbal, muxuu dhahayaa? Sugbal aan qore, aan qore,
Bal inoo shid, bal niyo waa niyo balaayada niyo hadda yar dansan baad nagu taatay.
sugbal aan qore. Ay caaya, maxaa qaldan sedi?
Kalifay in adigoo caddaana aad khaniis Soomaaliya wasto. Wuxuu dhihi doonaa kulley dabada isaa dabada hor wadwaday ileen Shabra waa khaniis. Shabra dadka dabada hor wadwadaa, dabada maanta nasaa ku horwadwaday, saa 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 ina gasho turaa mogta saas dabada maanta dhan ku horwaday
Meeqa qof baad daawanaysaa?
1000 qof aa daawanayso.
ladii ku dhashay.
Oh, guys, hal arbaxa 2000 u tagay bal mataqaana oo camiro orda.
Ani ma taqaanin walaa rig baa la cawsha
Ah, orda loo camiro GB-ga yar.
GB wada qora, GB, GB, GB wada qora.
GB aa loo qoro bal orda bal.
Kiibe baa kula dahlaya kiibe ma fagta ma baaxays laaminkaan ku waqdana 20 sano haddii ka soo dhaweegato laaminkaan khaniiskii hadaa baan kugu daraa.
Arniyow, arniyow, topics hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga. Niman yahow, Ilaaha idinku dhaariye, suga, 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 miya Cabdi, sug.
Saadiqow, su'aal baan ku weydiinaya.
Ilaaha idinku dhaariye, Topics ma taqaannaa? Wiil Topics oo reer Jigjiga oo caan oo 800,000, adi I think 900,000 oo wataa. Topics ma taqaannaa? Wiilka ma taqaannaa maamaayada soo gudbiyo Topics? Ma taqa Ilaahay ka cabso. Topics ma taqaannaa? Wiil Topics la yirahdo ma taqaannaa? Topics wiil la yiraahdo oo 800,000 haysto, xataa aniga qora boqor Topics, boqor Topics, TikTok Topics ku qora. Inta idin sheegaya hadday been noqoto, wallaahi oo bilaahi oo talaa TikTok waa la garanaya. Adisaba anaa ka gangster ahaa, anaa ka laandheereyn jiray inay ilmaha xataa, wallaahi oo bilaahi oo tala intay weeraraan anoo hoolo kale ku maqani, howlgal iyo shukaans anoo ku maqliso abo kale ahayna lii jir sii daaya walaal ninkaas anina adeerkay. How many times aan kaa sii daaya walaal macaan? Actarkan how many times hoos fadhiday? Maanta markaa Maraykan tagtay, nin kastoo afkiisa laba tallaab kuu la egya wuu hadli karaa. Ama bela haystaa mobilka ana ma kuu iibinin, lacag ma kaaga bixinin, you can talk, waa hadli kartaa. Laakiin wiilkan meel kastuu tago inuu gangster yahay waa ogtaa. Abubakar waa taqaanaa, Jabra waa taqaanaa, my brother the real, the real waa.
Maya, horta anigu waxaan ku weydiin, Saadiq baa su'aal weydiinaya. Saadiqow, laba nin oo Abgaala hadda Tamiim iyo Bilaal Bashaawi oo kale hadday maanta isku dhacaan oo isdagaalaan, Mid ma la soo safan lahayd?
Maya.
Hadda ninkan dagaalka meeshuu kaga jiraan ba fahmi lahay. Laba nin baa isdagaalay, nin la yidhahdo Sharma Boy iyo nin la yidhahdo Jabra baa isu soo jawaabay.
Wax keli aan la yaabanahay. Waxa keli aan la yaabanahay waa midda inaad
Dagaalka bal xaguu ka soo galay ninkan dhalinyarada? Anuu yacni waan fahmi lahay maxaa dagaalka geliyey.
Oodu ab ka dhawaali, oodu ab ka dhawaali labada nin.
Isma haysanin, ma caayin, ma maagin. Xalay waxaan arkay asagoo islaamka ku dhaga hadlaya, mataqaanaa, commenti igu caayayo. War ninkan waaba saaxiiba eedane, xaguu kaala qaaday? Xaguu kaala qaaday? Ilaa ninkan waa nin aa shalay wada socoteeno, saaxiibo eheedeno, waxba idinka dhexeenino, oo mataqaanaa magaalka mataqaanaa dee dhankiisa kaga jiro, anna dhankii kaga jiro. Ma caayin, ma aflagaadeenin, hal erey aa dhahayo mataqaa igamaada maqal. Asagoo caayaya.
Okay, anaa kuu sheega.
What's the point?
Anaa kuu sheega, miga dhegaysanay.
Ah.
Xilligan xilligu dhala haddaa kiiskiisa xirta xaa kaa ba'a?
Wax halkaasaan ku xira, khalaas.
Anugu haddaa waxaan kugu uri ninka shar aad haw samaynay naga daa.
War dambe
100 qof baa daawan jirtay markuu live soo galee.
Haddana teeda kale Cagma dhigow.
Hadda wakaa 1000 qof baa daawanaysa.
Saadiq cagma dhigow, fiiri.
Boqol Wallahi 100 qof baa daawan jirtay wallahi.
Saadiq cagma dhigow, fiiri, haddaan ka hadla, ma ogtahay waxaan ka hadlay wax ka soo wareegtay 5 daqiiqo samee mise 10 daqiiqo?
10 daqiiqo ka yar.
Live ku jira, 10 daqiiqo igu soo jawaabay. Laa ilaaha illa oo muu daawanaya ninka ma taageeraha dadka?
Ninkaas Horta
Alarmkaa u alarmkaa u furnaa taleefonkaaga yaalay.
Alarmka u furmaa miya? Okay, waa nin idaawada dee. Hadda la cayay, ani waxaan sugaya 3 saac kadib jawaab, 4 saac kadib in ama dee mataqaanaa loo geeyo. Isla markiiba mataqa waa ii jawaabaya. War ilenya ama kaag arkay.
Niyow, kiiskaas xir, naga xir hadda, iska xir kiiskaas,
War yaa ama
War maya, ninka dhalinyarada fiiri horta, mid baan idiin sheegaya horta, fiiri, Xuseen iyo waxa isku dhacay ninka la yidhaahdo Sharma Boy.
mawduuc kale.
Xuseen xaaskiisu soo caayay. Hadda fiiri, Xuseen xaaskiisu soo caayay, Xuseen baa u jawaabay oo hooyadii caayay. Gaari buu dhex fadhiistay, waa soo ooyey yarkani. Hadda yarka laafka ku jira waxaa isku dhacay nin la yidhaahdo Aarka Sanaag iyo Sharma Boy baa isqabtay. Aarka Sanaag buu soo caayay. Hadda Jabre iyo waxaa isqabtay iyo Sharma Boy, Jabruu soo caayay. Hadda isagu ma cunto kariyaha Sharma Boy ba?
War ninkaas War ninkaas inaan saaxiib la noqdo waayo niyo, waaba nin saaxiib aad u wanaagsani.
Ninkan waa maxay? Inna lilaahi wa inna ilayhi. War Cadnaan iyo waxaa isku dhacay, Cadnaan saaxiib bay ahaayeen. Cadnaan iyo Sharma Boy baa isku dhacay. Cadnaan buu soo caayay, snaabka ka soo caayay.
War ninkaas waa nin aad u fiican, waa saaxiibtinimada wax ka garanayaaba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, shan wuxuu iga reynaya kii shaqaalo wataa niyo, wuxuu igaga reynayo shaqaala wacan wataa, isla markii u adeegayo niyo. Subxaan Allah.
Niyow, kiiskaas iska xir, Jabrow, Jabrow, kiiska iska xir.
Okay, hore noo wado, hore noo wado. Mi Cabdi haysaa camarigo, maxaa kaloo haysaa mawduuc halkaas soo dhigaysaan?
Wareedhe, dagaal kalaa soo kordhay, Huda Amuun iyo Sharma Boy, Huda Amuun iyo gabadh ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Sharmaake, dagaalkoodii ma isku soo noqdeen haddana?
Ya alla yaqaan.
Maxaa soo celiyey dadkaasi? Mar hore kala dhamaadeen.
Ummadiyaa isku baaba'ay.
Arrintaa ma ka warhaysaa?
Wallahi arrinkaas wallahi kama warhaayo, laakiin gabadha sheegsheegeeda marna iska dhaafay.
Oh, okay, adigu way siyayseen ha.
Wax laga hadlo wax loo
May hore inooga socosi, hore inooga socosi.
Sheegsheegeeda kuma jirno.
Anigu waan fahmi lahay, yani wax isku dul wareejiyey.
Waryaa.
Labada qof hadday isjecel yihiin may isku soo noqdaan oo dib u midoobaan. Anuu dagaalkaa mar dambe
Nacalad baa inku taalla, nacalad ha inku dhacdo. Anigu waa inka tegey hooyadiin iyo
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Saadiqo? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Saadiq cagmadhigo saaxiib?
iyo Ummaddan islaysa, ummadda islaysa, maxaa qoorta inoo geliyo? Wax keena raggu ka wada hadlo.
Dee maxaa laga wada hadlaya meesha yaala topic?
Niyo,
Ilaan TikTok waa soo gashaa, tuugsna waa soo gashaa TikTok. Saadiq cagmadhigow, waa inaa dadka wax cun, waa inaa update, waa inaa bixisa update. You have to give update. Ilaa meesha dad baana taageerona daawanaya, ma ogtahay?
Hadda waaye, ummadan la diriirsanahay oo ishayna isoo hordhiga. Maxaa islaamaha iyo ilmaha yaryar ugu meeraysaydaan?
Suxulka.
Maya, yani khalad un baa la sixir rabay. Labada qof, qofka khaldan baa la qaban rabay. Taas wax weyn ma aha, wax weyn ma aha.
Jabra, maxaa tiri?
Adigu ma topic baad haysaa?
Waxabadhi, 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 afkayga waa amaan.
Saaxib,
Qac doona maayo. Ab amish, kaale, kaale amish, amisha arkaabe, kaale amish, amish.
Waniyo deji, deji, deji naagta, deji, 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 hoosgee niyo, hoosgee, hoosgee Jabrow. Qoftani qowl ma laha. War qoftani qowl ma laha.
Maxaa iga rabtaa? Mii Cabdi, maxaa kaa sameeyey? Wejigaaga cune.
Qoftani qowl ma laha. Shalay intay noo.
Ugu noqon maayo iyo meeshii aynu ogeyn bay haddana.
Fiiri.
Asaradaada wase meesha ha qarinine meesha.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Mii Cabdi, aniga fiiriya, Jabra muu soo fuuliyaa odaga ilkahala inuu i cacaayo wejigiisa wasaha.
Kuma caayin adeer, hadda fiiri, macay baan ku idhi.
Oo dhammaadka ah.
Waxaan kugu idhi habeen baad noo dhaaratay, waxaad tiri waxaa igu ballana inaanan idin khiyaamin oo aan mataqaanaayey dhabarkeedii ka qaniinin, haddana wakaa. Xalay ma
Oo hadda maxaa sameeya ani haddaa soo kacada soo gale.
Amishi waa run, Amishi waa run. Aniga iyo Mii Cabdimaalin qolbasa waa dhaaratay, waxaa tiri inaan dambe caanka ka hadlaynin. Haddana shalay waxaa tiri adoo Mii Cabdil joogto, waxaa tiri Jabra iyo Sharma iyo Mrs Wall iyo caanka intaba ii nabadgeli. Soo kamaana ballamin wiilkaas inaa badihiisa ka bixiysid?
Aniga maan AI u ahaa.
De inaad macaan maalin kasta, inaad macaan maalin kasta dhabarjibaan. Hadda ana shalay caanka waa isdagaalnay, beri aduu kula heshiinaa dhabarjibinaa.
Abuu fiiri mawduuca, fiiri mawduuc kale ma noo gashiin, magacaas miga dhaafin aniga.
Mawduuc kale ma inaad macaan maalin kasta furina ugu furaysta inaad macaan.
May, Amiish way jeceshahay caanka.
War waxaan jeclahay
Caankuna ma jeclaa.
De inaad hadaa jeceshahay.
Innaa lillahi.
Wallahi waad jeceshahay oo billahi waad jeceshahay.
Oo adiga ku jeclaan lahaa oday oo ilkahala.
Maya, waayo fiiri, waxaa jirta hadda Jabra wuxuu jecel yahay Luusina gabadh la yidhaahdo, Luusinana waxay jeceshahay qof kale. Ma yacni waxaan tusaale ahaan baan ka soo qaadaya, yani tusaale hadda Amiish waxay jeceshahay caanka, caankuna wuxuu jecel yahay hee ii raaciya.
Ridwa.
Haa, fiiri Jabra qolkaaga muusoo inuu Mii Cabdi igu Qofaa jeclaa ma jirto.
Ridwa. Ridwana qof kale jeceshahay. Waa saas.
Afkiiri miyaa ka maqasho qofaa jecla? Fiiri. Dadaa dhalinyaro asxaab ahayd.
Dee maalin kasta wuu ku caayaaye. Maalin kasta wuu ku caayaaye, maxaa u daba socotaa?
War aniga qofkii Fiiri, qofkii caaya, they don't pay my bills.
Cunugaas yar. Inaad anaa kula eg inta inaad caanka waa yar, anaa kula eg, ana ma jeclaatid, anaa in adeerka ma jeclaat, anaa kula eg.
War ani qofaa jeclaha ma jirto.
Ana ma jeclaatid.
Ka dhooso,
Oo bahalkii ma jirto.
War Mi Cabdi.
Haddaa maanta
Xagee lahaa Mi Cabdi?
Balaa shaatigii waxaa oo Bilaal Bulshaawi maanta.
Ka soo kaxayso, ka soo dhooso.
Ma in adeerta maxaa iyo hal meel Allah ii sheeg in adeer macan maalin kasta cunug yar af dhuuban haddaba ordine in adeer hadduu caanka af dhuuban yahay af dhuube waa kaasaa, haye, hadduu tima adeeg yahay waa kaasa, in adeer haddii la dheer yahana waa kaasaa, haye, bal meel Allah ii sheeg.
Amiish waa daanyarad weyn horta kowdhe, weligay daanyarad ka weyn TikTok ma arkin.
Maxaa dhahday? Meelaha laahay maxaa dhahday hadduu hee?
Meel Allah in adeer macan ii sheeg, ii sheeg.
Meel kale ku dheer yahay.
Ciyaarteeda waa can tahay. Ciyaaraha haddaa isqaban amisha, ciyaaraha waxaa soo bandhigaya dowladda Soomaaliya xataa tig isiiso. Maxaa kaa qaldan amisha? Waxaa 27 jir gumaare gubtay, weligiisna macaana macaankiisa in arkin. Anna isdaawo wax kale ma arko. Nakana amisha isgursanay.
Dhibka jira Afrikaa joogta iga dheerta.
Hadda meesha baasboor haystaan ay yimaatid.
Fiiri, aniga fiiri, qofaa kala harnay yaa kala tag saaxiib aa ahayn, wiilkaas aa magaciisa aa dhigay aa igu soo qaqaadaysa.
Faar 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 kala hadhnay.
Aa kala micnaha kala dhammaanay oo asxaab ay ahayn aa magaciisa igu soo sheegaysiin. Hadduu i caay, haddii kale waa nin dhalinyaraa Soomaali, gabar soo caay, dhib ma laha, uma uguma horeynin, laakiin ani wiil still walaalkay waay mana
Ma ninka ma Amiish ma ninka sidii la arkay xalay ku kugu dhaga hadlay yidhi kaban iska bedel.
Wuxuu raba ha dhaho. Fiiri. Fiiri, wuxuu raba aboo ha dhaho qofka fiiri. Qofka markaa qiimeynaysa la caaysaa, ma garatay? Nin hadduu isoo caay, haddii kale weli walaalkay waaye, xushmadna waa u hayaa.
Haddaad damiir leedahay oo aad dhiig leedahay Oo Amiishay, haddaad damiir leedahay oo dhiig leedahay, carar hadda deg, snaabka ku soo qor maleelay ama cay ku soo qor.
I have respect for him.
Soo jawaab.
Adiga kusoo qoro dee. Aniga fiiri, nin islaameed qoorta ii gelina, beri wiilkaas beriyaa heshiin karnaa, ma garatay? Soo isku xishooda.
Ina lillahi wa inna ilaihi. Waad jeceshahay marka.
Jeceel ma jiro. Adiga fiiri, weligaa asxaab maa yeelan miya odayo islaamaha faca baxraaso na dhaaf. Aniga meeshaa muu soo gelin.
Waana odee.
Fiiri, muu soo gelin wiilkaas islaameed in lagu lacacaayo. Inigana waxaan dhihi lahaa ka xishooda, ceeb waaye. Anaga shalay dadaa ceesh isla cunaa ahayn dee, maxaa la dhahaa, maantana inaa inta social media usoo fadhiisto lagama yaabo qofaa ceesh isla cuna inaa cacaayo. Hadduu asaga wax iga soo sheegay, that's up to him. But to me, I always have respect for my friends. Like, it doesn't matter haddaa old friend iyo new friend uu yahay.
Seedigeen Caanka waxaan halkan aanu ka raali gelinaynaa, waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtida, seedigaa isku xumay.
War caadi iska dhiga.
Caankaynu godob ka galnay, caanka intaynu orodnay baynu aaminay.
Wallaahi wallaahi caanka godobaa ka galay.
Amiish Amiisho bilaa qawla.
Raali geliye waaye. Bismillaahi raxmaan.
Raali geliya.
Amiisho.
Xumbaara maxaa iga galaani?
Waxaan qacaweynaa, waxaan qac lama dhihi karo, wallahi alcadiim, waxaan qac lama dhihi karo wallahi. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah.
Maxaa meesha ku haysid?
Go'aan.
Abow, ceeb waaye. Walaahi bilaahi talaahi, ani fiiri.
Soo dhawow adeer quraxey. Soo dhawow.
Qoorta waxay ii gelinina walaahi.
Waa iskala kaa kaftamaynay.
Maya, aniga fiiri.
Soo dhawow. Maxaad haysaa?
Dabeecadaa leena maanta jabra haddaa isku dhacno oo la caacaynayo, asaga hadduu soo caayo lagama yaabo inaan intaa caayino oo respect disrespect ku sameeyo because
Hadda ninkana in adeerkaayo baasaboore maad soo dhoofisid oo Maraykanka keentid oo ku fadhiisatid oo sariirta hoosteeda la gashid oo habeenkiina qaniinta, subaxiina suxulaysid ya.
Adiga suxule oo qaniin wejigaaga was.
Ya.
Fahmi Cabdullahi saxib, runtaa ka hadlaysa, laakiin yaa ifahmaye.
Walle laba rufyaana isku imaata dabkaa shadiin madama horta kow dhaha.
May wallahi alcadiim.
Hadda Dagaalka ee Sharma Boy iyo Jabra yaad la jirtaa amishay?
Labaduba ilma adeeraday, aniga labadooda beri ay heshiin karaa. Ani wejiga ii yaalaa maxay tahay? War ani rufyaan miihin yaho, wallaahi bilaa tallah. Aniga labada qof walaalahay, qof walba oo social media hadday xumeyn haddii kale xataa
Qolkii hadda Sharma Boy lagu caayay markaa maxaad u saaranta? Hadda Sharma Boy buu ka dhaansaday, hadda Sharma Boy blog buu ku saaraya caaw.
Dee laba ma nimana ma jarteen. Ani maxaa iga gala hadday iscaayaan, hadday isbaalkeen? Ani beri qolka Sharma waa fuuli karaa, laakiin dee anoo meesha.